Hoo qabaniyo iyadoo fidhahooda was. Reerkani waa Afghanistan dee. Tog jacayl isu wada gelaysaa. Maxaa bari keenay? Isahay ha isahay niyo.
Waayahay, subax wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa mid ka mid ah firxadka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee haatan firxad ka noqotay. Habeennimadii xalay ahayd qeybtii dambe ee isagoo firxad ah lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Howlgallo markaasi lagu raad joogo firxadka Daacish ayaa sii xoogeysanaya, waxaana la sheegay in si xowli ah ay markaasi ay u cararayaan kooxihii khawaarijta ahaa ee Daacish. Ninkan habeennimadii xalay ahayd ayaa gacanta lagu dhigay, waxa uuna ku jiraa gacanta ciidanka dowladda Puntland. Waayahay, xalay si la mid ah waxaynu barteena YouTube-ka ama halkan aynu ku baahinay nin Moroccan ahaa oo lagu qabtay magaalada Boosaaso oo ay dad shacab ah qabteen. Kooxihii haatan waa wada firxad, way wada cararayaan, buuraleyday kasoo wada carareen, bannaankay usoo wada baxayaan haatan. Ninkan xalay ayaa markaasi lagu qabtay gobolka Nugaal, gaar ahaan Burtinle halka lagu magacaabo, xilli habeennima isaga oo firxad ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay haweeney la socotay ninkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiina saaxiibayaal. Muuqaalkan la garee dhammaantiina saaxiibayaal, si sheegaree, waa mahadsantiin. Kooxdii Daacish haatan waxay noqotay koox firxad ah oo carar ah guud ahaanteeda. Amiiradoodii mar hore ayaa la laayay, inta kale ee ka soo hartayna haatan waa wada carar, guud ahaantooda in ay cararaan ay diyaar u yihiin. Amiiradii Daacish, dagaalyahanadii Daacish ee ajaaniibta wada ahaa, mid mid ay u siibanayaan. Marka aan ku leeyahay kooxda firxad ay noqotay, been maaha. Runtii Daacish haatan firxad ay noqotay, oo markaasi kooxda Daacish haatan waxaa ka soo haray oo keliya inay firxad noqotay, wax kale oo u haray ma lahan. Marka in ay wada cararaan, midba meel laga soo qabto, waxaa keenaysa in ay tabartoodii dhulka dhacday. Maxaa ku sababaya ninkan ajnabiga ah ee dalkiisii kasoo cararay inuu haatan ka cararo? Dee dhulka cariiri kusoo noqday kooxdii Daacish. Ninkan ila arka, aynu isla yara daawano marka hore.
Hoo qabaniyo iyadoo fidhahooda was. Reerkani waa Afghanistan dee. Tog jacayl isu wada gelaysaa. Maxaa bari keenay? Isahay ha isahay niyo.
Waxaa lagu qabtay Burtinle ka tirsan gobolka Nugaal. Howlgallo markaasi lagu raadjoogo firxadka Daacish ayaa sii xoogeysanaya oo ay ciidanka maalinba maalinta ka dambeysa ay qaadayaan. Runtii wayna ku guuleysanayaan. Waxaana la sheegay markaasi in si xooli ama si dardar leh ay markaasi ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay arrintaasi u wadaan. Ciidamada ammaanka ayaana markaasi dhanka kale dadaal xooggan ugu jira sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ama kooxda Daacish ee firxadka noqotay, iyadoo la adkeeyey amniga guud ee magaalooyinka si looga hortago wax kasta oo khalkhal gelin kara dowladda Puntland ama guud ahaan magaalooyinka kala gedisan markaasi dowladda Puntland. Marka in amniga la adkeeyey waxaa markaasi ku caddeena in dadkan lasoo qabanayo. Magaalada Boosaaso shalay nin Moroccan ah oo biyo iyo timir wata ayaa lagu qabtay. Dadkii shacabka ahaa ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi. Marka meesha maxaa kaaga cad? In amniga Puntland guud ahaan la adkeeyey. Marka xalay oo keliya laba qof ayaa la qabtay markaa oo firxadka Daacish ka tirsanaa. Ninkan oo gobolka Nugaal lagu qabtay magaalada Burtinle ama degmada Burtinle, kii shalay oo marka magaalada Boosaaso lagu qabtay isagana dad shacab ah ay markaasi qabteen, booliiskana ay gacanta ka saareen. War ninkan aynu soo qabanaye naga qabta la dhahay. Waxauna ahaa nin Moroccan ah. Marka in amniga la adkeeyey oo gacan bir ah lagu qabtay, taas ayaa caddeyn inooga filan. Marka ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland halkan aynu ugu soo hambaleynaynaa howsha culus ay hayaan.
Howsha adag ee ay hayaan bogaadin iyo hambalyo ay mudan yihiin. Marba haddii ay firxadkii Daacish ay sidan oo kale halhal ay usoo qabanayaan, runtii bogaadin ay mudan yihiin in la bogaadiyo ciidanka. Marka saaxiib yaal, ninkan ilaa hadda dhalasho ahaan halka uu kasoo jeedo lama soo bandhigin, warbaahinta dowladda Puntlandna ma aysan soo gudbin, maadaama ciidanka haatan qabteenna markii lagu wareejiyo xabsiyada iyo meelihii loogu talagalay in lagu hayo, markii ciidanka gacanta loo geliyo, warar intan kasii dheer, xogo kale oo dheeri oo ninkan ku saabsan ayaa soo bixi doona, dhalasho ahaan halka uu kasii jeedo. Marka ninkan dhalasho ahaan haatan meesha uu kasoo jeedo ilaa hadda lama shaacinin, balse wararka waynu sugi doonaa. Sida aada la socotaana saaxiibyaal, raggan guud ahaantooda waa rag wada ajaaniib ah. Kooxahan dalka kusoo duulay guud ahaantooda waa dad wada ajaaniib ah intooda badan, Soomaalida way ku yar tahay. Xogaha kale waxa ay sheegayeen saaxiibyaal in ninkan ay la socotay haweeney. Annagu warkaasi ma hubno, laakiin xogaha sidaasi ay sheegayaan in sidoo kale ninkan ay la socotay qof haweeney ah oo lala qabtay. Marka raggan xaasaskoodii ayaaba meelaha u degan oo ay gacmaha soo wada qabsanayaan, maadaama haatan ay firxad noqdeen. Marka haweeneyda la sheegay in ninkan ay la socotay annagu ma hubno, laakiin xogaha sidaas ay sheegayaan. Hadda isaga oo keliya ay kaamirooyinka qabanayaan, xogaha kale way soo bixi doonaan. Haddiiba nin haweeney ah ama qof haweeney ay la socotay, wararka way soo bixi doonaan. Haddii ay haweeneydaasi la socotay, dhalasho ahaan wadanka uu ka soo jeedo waa la ogaan doonaa. Baaritaano ayaa markaasi markii la xiro la bilaabi doonaa, halka uu ku socday, halka uu markaasi ka soo baxay. Marka kooxihii Daacish haatan firxad ay noqdeen oo guud ahaantooda waa wada carar, halka ay buuraleyda Calmiskaad ay kasoo guurayaan, firxad ay noqdeen. Laamaha ammaanka dowladda Puntlandna shacabka waxay ku wargeliyeen in lasoo wargeliyo cid allaale ciddii ajaaniib ah la arko isha la saaro. Marka qofkii laga shakiyo ee ajnabi ah, xarunta kugu dhow ee booliiska u gudbi, gacantana ku qabo. Ciidamada booliiska ee Puntland sidaasi ay shacabka fareen in gacanta lagu dhigo cid allaale ciddii laga shakiyo, sidii kii shalay ku dhacday Marookaanka ahaa ee markaasi qaboojiyaha biyaha ku watay iyo halaha yar ee timirta watay. Marka saaxiibayaal, shacabka reer Puntland sidaas ayaa loogu baaqay, ciidanka ayaana sidaasi shacabka reer Puntland guud ahaan faray in ay la shaqeeyaan ciidanka, daqiiqad daqiiqadna ay markaasi la wadaagaan wixii ay markaasi ka shakeen. Sidaad u aragtaa fikirka, qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddaad halkan la soo gaartayna, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.